Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad iyo xogihii u dambeeyey ee ku saabsan doorashada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, dagaal culus ayaa ka qarxay dhinac kale oo weliba ka tirsan isla buuraha Calmiskaad, kaasoo weliba u dhexeeya ururka argagixisada Daacish ama ISIS iyo weliba ciidamada difaaca Puntland. Runtii saaka jilbaha ayaa laysu dhigtay, dagaal qadhaadh oo kale ayaa socda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inuu ciidamada geesiyaasha Puntland uu guusha siiyo. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo muuqaalo halka uu dagaalku ka socdo, walowba laba jiho uu dagaalku si toosa maanta uga socdo. Waxaa laysula dhaadhacay halkii ugxantu ay u taalay iyo weliba saraakiishooda sarsaraba ay ku sugnaayeen. Halka dhinaca kalena aan idin wado, waxaa meel fiican marasa oo weliba si habsamile u socota doorashada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan idinku taaban doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sidii caadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday iyo inta doonasaba inay hadda wax la baxdo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan xogta dagaalada ka socda buuraha Calmiskaad, welibana ilaa shalay ilaa maanta sii xoogaysanaya, aynaan u gudagelin, bal aynu ku horeyna wax yar doorashada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si habsami leh ayay u socotaa. Waa marka koowaade, liiska halkan idinka muuqda waa jadwalkii iyo weliba tartamayaashii. Sawiradan kalena waa qaybo ka mid a isla dadka tartamaya. Aan idin sharaxo. Guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa ku tartamaya labada nin, halka ku-xigeenka koowaadna saddex qof ay ku tartamayaan, halka ku-xigeenka u dambeeyana ninkan halkan idinka muuqda ama xildhibaanka halkan idinka muuqda uu si toosa ugu tartamayo. Haddaba dhinaca kalena, guddoomiyaasha ku tartamaya golaha baarlamaanka ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey inay cidi wadato ama ay dabada ay ka riixaso ama musharaxiintu ay kala hororsanayaan, welibana ay kala wataan. Bal waa kuwan muuqaaladooda aynu wada daawan.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa dhawahay walaale Khaliif Gele, welcome.
Bal maanta doorashanka ka dhacaysa waa tartamaysaa, rajadaada?
Rajadayda xag Rabbi bay jirtaa, laakiin anugu kalsooni weyn baan isku qabaa. Waxaanu samaynay campaign aad u fara badan saddexdii maalmood ugu dambeysay. Xildhibaanada waxaan ugu tegey 83daba, mid walba goobta uu shaqo ee uu joogay. Waxaan ka codsanayay si kalgacal leh inay igu hibeeyaan codkooda, waana ka helay.
Runtii guddoomiyaashan ama musharaxiinta guddoomiyaasha u kala tartamaya golaha baarlamaanka ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey eedda ah in musharaxiintu ay kala wataan, in lacago iyo bajadyo ama laaluushyo lagu bixinayo. Gebi ahaanba way beeniyeen. Waxa ay sheegeen inay iyagu ay isku kalsoon yihiin, welibana naftooda ay ku kalsoon yihiin. Waa Ilaahay mahadii, si toosa ayay doorashadu u socotaa. Maanta ayaana si toosa loogu dhawaaqi doonaa guddoomiyaha rasmiga ah ee baarlamaanka ama golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba labadiisa ku xigeen. Isla maanta ayaana si toosa loo dhaarin doonaa. Xukuumaddii hore sidaas ayay maanta gebi ahaanba ugu dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeyana guddoomiyaha ayaa la wareegi doona Talada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hoolku wuu buuxaa, marti sharaf badan baa joogta, culummo, mas-uuliyiin, dad gobollo kale ka yimi. Dhammaan magaaladu way circiraysaa, welibana waxa ay la circiraysaa marti sharaf iyo weliba dad kale oo doonaya inay maanta ay goobjoog ka noqdaan. Muddo dhowr iyo 30 sano kadib ayay maamul yeelatay gobolada Waqooyi Bari, kuwaas oo weliba si toosa u hoostegaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu sugnaa keliya in si toosa loogu dhawaaqo codka aqlabiyadda yuu raacay, yaase noqday guddoomiyaha 5ta sano ee soo socda, insha Allahu tacaala. Xogtan xogteenna ku xigi doonta ama muuqaalkan muuqaalkeena ku xigi doona ayaad si toosa u arki doontaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Waa maalinkii labaad oo dagaal toosa oo xidhiidha uu socdo. Ilaa iyo haddase looma dhaadhicin uhdi iyo halka ay difaacii u dambeeyey ay ka xidheen saraakiisha ururka argixisada Daacish ama ISIS. Waxaa jirase khasaaro lasoo gaarsiiyey, dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana si toosa loo arkay caruur iyo dumar ku jira halka ay joogaan, maadaama ciidamada difaaca Puntland ay isticmaalayaan qalab kaas oo weliba u sahlaya inay si toosa u arkaan halka ay ku sugan yihiin iyo weliba halka ay joogaan. Waxaan isleeyahay waana sababta keentay in duqaymaha laga daaya halkaas, maadaama caruur iyo haweenba halkaasi ay ku jiraan. Waa tahay, haddaba halkay ayuu dagaalku uu ka socdaa, sideese ayay wax u dhacayaan? Bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doona. Ciidamada difaaca Puntland ayaa ku sii socda dhammaystirka howlgallada sifaynta firxadka argixisada ee harjadaya. Hadafkuna waa sifayn baaxad weyn leh, iyadoo dhowr jiho uu ka socdo dagaal qadhaadh, waxaana laysku haystaa godadkii ay kooxahani ku dhumaalaysanayeen oo la aaminsan yahay in uu yahay halka ay joogaan Soomaali iyo weliba ajaanib saraakiila ka hartay intii horay looga laayay kooxahan, marka laga reebo tiro kooban oo firiqsan oo weliba iyagu farxad meelahaas ku kala maqan. Dhulka oo cimilo ahaan mid aad u adag, aan lahayn wadooyin, gaadiid, welibana nin iyo nin laysku wajahayo, ayay saraakiisha ciidanku go'aamiyeen in argagixisada xoog lagu muquuniyo, laysna wajaho cadowgana, si ay casharo ugu qaataan in deegaanadan aysan ahayn meelo lagu nageeyo fikradda argagixisanimada. Ila xogogaal ah ayaa sheegaya in kooxdan argagixisada ah ay layaab ku noqotay in lagu soo gaaro buuraleydan dhufaysyada dabiiciga leh oo ay kedis ku arkeen howlgalka ciidanka ee saddex madax uga yimid, iyagoo bilowgii u malaynayay in ciidanka dib loogu ceshay goobo ka durugsan saldhigyadoodii shalayto laga soo qaaday. Sida ay horudhac ah sheegeen, shan nin oo qaar hubaysan yihiin, haween iyo caruurna ay la socdaan ayaa lagu arkay dhinaca meermeerka Miraale, kuwaas oo u muuqday in ay ku wajahan yihiin buuraleyda Bacaad iyo weliba Buruc toga ku dhow. Runtii waa dagaal aad iyo aad u qadhaadh, welibana waxa uu ka socdaa meel aysan filanaynin argixisada Daacish oo ay islahaayeen cidi idinku imaan mayso ama laydinsoo garan maayo in aad ku sugan tihiin halkaas. Waa dagaal foolka fool ah. Awal markii hore waxay ahayd hawshu in firxad la caydhsado, in gooba laga kiciyo, laakiinse maanta waxaa laysula dhaadhacay uhdi, waana halka ay ku sugan yihiin caruur iyo haween. Waa halka ay saraakiishoodii sarsare, welibana saraakiishii Soomaalida ahaa ee inta muddada ahba la raadinayay, waa halka ay sida tooska ah uga sugan yihiin ayuu maanta dagaalku si toosa oo qadhaadh uga socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad waxaynu ka baryanaa intii ciidamada Difaaca Puntland kaga shahiiday halkaas inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto, jana fardowsana uu Alla geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maanta uu guusha siiyo, ugu dambeenna taliskaas ay ku mitidayaanna in si toosa gacanta loogu dhigo, welibana saraakiishaas Soomaalidu ay si toosa iyagana iyaga oo nool in gacanta lagu dhigo. Warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in isla iyaga dhexdoodu, waa Daacishe, ay kala jabsan yihiin, qayba ka midana ay doonayaan in ay si toosa isu dhibaan si ay naftooda u badbaadiyaan, halka kuwa kalena ay diidayaan iyagu oo ay go'aansadeen in ay ku wada dhintaan meesha ilaa iyo halka qof ee u dambeeya ee uu ku nool yahay. Halka dhinaca kalena waxaan aaminsanahay in diyaaradaha dagaalka ee Puntland ay awoodaan in ay duqeeyaan, laakiinse maadaama halkaasi caruur iyo haween ay ku sugan yihiin, aysan iyagu waxba galabsan, laakiinse dambiilayaashu ay ku haystaan halkaas in ay iyagu u turayaan intaas, laakiinse ay mar horeba la duqeyn lahaa, isla xalaytaba hawsha laga fushan lahaa, saakana si toosa ayaa loogu dareeri lahaa. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, welibana waa dagaal qadhaadh oo foolka foola, waxaana ka cad in nimanka argixisadu ay halkaas dhigteen hub aan inaba caadi ahayn, welibana hubka noocyadiisa kala duwan ayay ku soo xidheen halkaa, maadaama iyagu ay difaac ku jiraan. Efentariga ciidamada Puntland uma geli karaan. Laba ciidan weligaa iska ilaali: ciidan difaac ku jira oo liifku uu weliba si toosa uu ku saaran yahay, iyo weliba ciidan kaa sarreeya ama buur kaa sarreysa ama taaga kaa sarreysa, labaduba ay saaran yihiin, labaduba si sahlan looguma geli karo. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.